Muuqaalkeenna maantay wuxuu ku saabsan yahay dhacdadan iyo weliba dhacdadan kale. Waa laba dhacdo oo runtii aad iyo aad u xanuun badan. Waxay ka kala dhaceen laba wadan oo kala duwan. Dhacdada koowaad waxay ka dhacday wadanka Ingiriiska, khaasatan magaalo la yidhaahdo Ilford. Dhacdada labaadna waxay ka dhacday wadanka Maraykanka, khaasatan magaalo la yidhaahdo Pompano Beach oo ku taala gobolka Florida. Haddaba maantay waxaan rabaa inaan halkaa noogu soo gudbiyo labadan dhacdo oo mid walba ay wadato fariinteeda iyo qisadeeda xanuunka badan. Haddaba maxaan sugaynaa? Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo janaalka Binu Zaki Pro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Guys, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka noo like garee, sidoo kalena fideoga noo sii share gareeya. Janaalkana waa kugu soo dhaweynaynaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Okay, maanta waxaan rabnaa inaan halkan uga hadalno labadan qiso oo aad kusoo aragteen ciwaanka iyo weliba mowduuca bilowgiisa. Labadan qiso waa laba qiso oo kala duwan, waxayna ka kala dhaceen laba wadan oo kala duwan. Mid waxay ka dhacday wadanka Maraykanka, qisada kalena waxay ka dhacday wadanka Ingiriiska, magaalo la yidhaahdo Ilford. Haddaba waxaan ku hormaraynaa qisada ka dhacday wadanka Ingiriiska. Qisadan waxay ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabar aad iyo aad loo dhibaateeyey, jirkeeda lagu xadgudbay, kadibna nafteeda loo aqoonsaday. Ugu dambeyn kiiskan waxaa xal u keenay kaamirada qarsoon oo ku xiran wadooyinka magaalada Ilford. Gabadha ay dhibaatadan ku dhacday magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sara Alina. Waxay ahayd gabar ku dhalatay wadankan Ingiriiska, markii dambena halkaas kusoo barbaartay, khaasatan magaaladan Ilford. Gabadhan inta badan waxay ahayd gabar caawisa dadka qaxootiga ah ama soo galootiga ah. Sidoo kalena waxaa lagu sheegaa inay ahayd gabar furfuran oo dabeecad wanaagsan, dadkana si wanaagsan ula dhaqanta. Haddaba waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah isla magaaladii ay kusoo kortay, sidoo kalena ay wax ku baratay kana shaqayn jirtay, in nolosheedu ay kusoo dhammaato, weliba si aad iyo aad u falxun oo aysan marnaba niyaddeeda gelin gabadhan. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday in gabadhan ay soo aado baar lagu caweeyo. Baarkaas waxay kula kulantay qayb ka mid ah asxaabteeda. Wakhtigaas waxay ka shaqayn jirtay meel maxkamad ah oo u dhoweyd baarka ay habeenkaas aadayso. Waxaa la sheegaa markii ay ka soo baxday shaqada inay ahayd gabaldhac, kadibna ay xaafadeeda aaday, baarkaasna ay asxaabteeda ku ballansatay si ay habeenkii halkaas ugu caweeyaan. Ugu dambeyn markii ayada iyo asxaabteeda ay iskugu imaadeen goobtii baarka ahayd, halkaas ayay ku qaateen wakhti qurux badan. Saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo oo weliba saq dhexe ee habeenbarkiya ayay gabadhaani ka soo baxday meesha baarka ah. Kadibna xilligaas gurigeeda wuxuu u jiray masaafo dhow, waxayna go'aansatay halkii ay ka raaci lahayd Uberka in ay xaafadeeda u lugayso, maadaama xaafadeedu ay aad iyo aad ugu dhoweyd goobta ay markaas joogtay. Asxaabtii ay isla joogeen goobta ayay ismacsalaameeyeen, kadibna waxay u sheegtay in ay soo wici doonto markii ay tagto gurigeeda oo ay nabad ku tagto. Haddaba gabadhan ayaa ka soo baxday baarka xilligaas saqda dhexe ah, waxay soo aaday waddadii ku aadanayd gurigeeda. Waddadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Cranbrook Road. Haddaba gabadhan wakhtigaas waxay ahayd keligeeda. Sida aad muuqaalka uga jeedaanba, waxaa soo dabagalay nin dhalinyaro ah. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysaan ayaa waxay tahay, waa kuma ninkan? Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jordan Mark Sweeney. Wuxuu ahaa nin u dhashay waddankan Ingiriiska. Sannaddii 1993dii ayuu ku dhashay magaaladan la yidhaahdo Ilford. Haddaba ninkan xilligaas aad muuqaalka uga jeedaan 9 beri ka hor ayuu wuxuu ka soo baxay xabsiga, waxaana lagu soo daayey damaanad qof qaraabadiisa ka mid ah uu damiintay. Ninkan ayaa horey wuxuu u galay dembiyo iyo weliba kufsi uu u geystay dhowr dumar ah. Ugu dambeyn sanaddu markay ahayd 2021da ayaa ninkan maxkamad ku taalla magaalada Ilford waxay ku xukuntay dhowr iyo toban sano oo xariga. Haddaba ninkan wakhtigaas muddadii xarigiisa ma uusan dhammaysan. 9 beri ka hor dhacdadan ayaa laga soo daayey xabsiga, wuxuuna bannaanka ku joogay damaanad oo keliya. Haddaba inta aysan soo marin waddadan gabadhan la yidhaahdo Zara Alina, kaamirooyinka qarsoon ee waddadan ku xiran Waxay soo qabteen ninkan oo muddo dhowr saacadood ah waddadan ku roondeynayay. Xilligaas muuqaalka waxaad uga jeedaan ninkan inuu aad iyo aad u cabsan yahay. Markaas ayaa laga soo saaray baarkii ay joogtay gabadhan, kadib markii uu halkaas rabshado badan ka sameeyey. Haddaba ninkan oo cabsan ayaa waddadan aad iyo aad u isticmaalayay. Kaamirooyinku waxay soo qabteen mar kale ninkan oo gabar soo dabagalayo, gabadhaas oo ayaduna waddadan maraysay. Haddaba gabadhaasi waxay ahayd gabar smart ah, waxayna ogaatay ninkan inuu ayada daba socdo. Ugu dambeyn waxay ka gashay meel supermarket ah, sida aad muuqaalka uga jeedaanba. Supermarketkii ayuu ka dabagalay, balse gabadhaas ayaa waxay isku mashquulisay sidii inay supermarketka wax ka gadanayso. Ugu dambeyn ninkan ayaa daahsaday, supermarketkii ayuuna ka soo baxay, wuxuuna gabadhaas ku sugayey bannaanka supermarketka, sida aad muuqaalka uga jeedaanba. Markii dambe gabadhii waxay ka soo baxday supermarketka ninkan oo taagan meel waddada geeskeeda ah, waxayna bilowday in ay cagaheeda wax ka daydo, waxayna uga fakatay orodkeeda, sidaas ayayna uga badbaaday. Haddana mar labaad kaamirooyinku waxay soo qabanayaan ninkan oo haddana gabar kale dabagal ku samaynaya. Gabadhaas ayaduna waddada ayay goysay, xilligaasna baabuur ayaa isticmaalaysay waddada. Waxay dareentay ayaduna ninkan inuu ayada dabagal ku samaynayo. Isla sidii gabadhii hore oo kale ayay ayaduna goobta iskaga carartay. Haddaba ninkan xilligaas laba gabdhood ayaa sidaas uga badbaaday, balse weli kama uusan tegin waddadan. Halkan ayuuna joogay ilaa markii dambe uu la kulmay gabadhan la yidhaahdo magaceeda Zara Alina oo keligeed waddadan maraysa. Xilligaasna waxay ahayd markii ay ka soo baxday baarka, waxayna u socotay gurigeeda. Haddaba gabadhan ayuu dabagalay, ayaduna xilligaas ma aysan ogeyn ninkan inuu rabo inuu dhibaateeyo. Ugu dambeyn waxaa dhacday inuu ku helay meel luuqa, halkaasna gabadhan uu markii hore ku faraxumeeyey, kadibna uu jirkeeda dhaawacyo badan u geystay, weliba qaybta madaxa. Halkaas ayuuna uga tegay ayadoo dhaawaca oo weliba aan kici karin. Haddaba muuqaaladii ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ninkan markii uu gabadha goobta ka afduubanayay, boolisku ma aysan soo bandhigin, maadaama muuqaaladaas ay ahaayeen muuqaalo naxdin leh. Haddaba markii uu gabadhan dhibaatada ku sameeyey, goobtana uu uga tegay, xilligaas waxay ahayd 2:30 habeennimo. Taariikhduna waxay isku gedisay 26-dii Juun sannaddii 2022-da. Haddaba waagii markii uu baryey ayaa waxaa arkay dad waddada marayay gabadhan oo taalla meel waddada geeskeeda ah, sidoo kalena dhaawac badan uu ka muuqdo. Isbitaal ayaa loola cararay, booliska ayaana la wacay, balse dhowr saacadood kabacdi isbitaalka ayay ku geeriyootay. Haddaba booliskii markii ay yimaadeen isbitaalka, gabadhan ayaa waxay ka qaadeen DNA, waxayna ogaadeen in gabadhan la faraxumeeyey. Haddaba DNA-gii ay ka qaadeen gabadhan wuxuu soo saaray ninkan dhiiggiisa iyo weliba ninkan farihiisa ayaa waxaa laga helay jirkeeda. Haddaba boolisku islamarkiiba waxay imaadeen waddadii ay dhacdadu ka dhacday, kaamirooyinka ayayna fureen, waxayna arkeen muuqaaladan. Isla markiiba waxay aqoonsadeen dhibaatadan in uu geystay ninka la yidhaahdo Jordan Mark Sweeney oo dhowr beri ka hor xabsiga si damaanada looga soo daayey. Haddaba inta uusan dilin gabadhan, 2 maalmood ka hor booliska ayaa soo wacay ninkan, waxayna rabeen inuu xabsiga kusoo laabto, balse taleefankiisa wuu ka qaban waayey. Kadibna waxay yimaadeen gurigii uu siiyey adareeskiisa, wuxuuna noqday adarees faalisa ah. Xilligaasna boolisku ayaga ayaaba raadinayay ninkan. Waxaa dhacday maalin ka bacdi ninkan in laga soo qabto guri aad iyo aad u yar oo ku yaala meel cidlo ah. Waxaad uga jeedaan muuqaalka ninkan oo hurda, booliska ayaa kasoo duldhacay, kadibna waxay u sheegeen in uu yahay xarig maadaama uu dhibaato geystay.
Just tell him, just tell him.
You're under arrest for rape and murder of a female at Cranbrook Road.
Right?
Okay.
I got it. Yep. Come forward.
Just going to search you now, all right?
Halkaas ayay ka soo xireen. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey ninkan, taariikhdu markay ahayd Nofembar 2023-da, bishaan hadda aan ku jirno bilowgeeda. Waxaana lagu xukumay ninkan 38 sano oo xariga, maadaama ninkan horay dembiyo badan uu u galay, haddana dembigiisu uu caddaa. Sidaas ayaa la sheegaa inay cadaalad ku heshay gabadhii la oran jiray Sarah Alina.
The shock and anger amplified by scenes like this. Sadness and outrage over the murder of Sarah Everard.
Speaking to women here, they say there is a desperately sad familiarity to all of this.
As of June in 2022, 13 women have been stabbed or beaten to death in this year alone.